Toole nimankii baa lahaydeen Faysal Cali Waraabe baanu urura ku samaynaynaa. Faysalna haddaan ka dhigi waayo nin reer Guuleeda oo hashu dabro aan la furin, maradaan ku jira nin kuma jiro. Habar Jecle way joogtaa Xamar, Garxaajisna wuu joogaa Xamar, Arabna wuu joogaa Xamar, Habar wala oo abtiyaashay oo sharaf iga mudana way joogaan Xamar. Guriga ugu cad habar walba haysataa iyo abtiyaashay iyo laandheeri. Laba inan baa halkaa iga soo maray. Marka nin Garxaadsahayo Ciidagalaa ee wuxuu yidhi, amba waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madarka lama tago. Naclaadiga iyo aabahaba dhalay. Xamar waxa la yaalo waxa jooga ee Habar Jeclo cidi ma egto. Waxa la yaalo waxa Habar Awal joogtay guriga sare haystana Soomaaliya cidi ma egto. Maanta haddii nin Garxaajisi tago reer Caynaashi al kaasay wada eegayaan, waa kuwa Xamar tegay. Waa waar heedha sowkan Dubbaba jooga. Dubba miyaanu nin ahayn? Waar Cabdi Xaashe miyaanu nin ahayn? War ma ninka Habar Yoonisu ma arkaysaan? War ma ninka Ciidagala arkaysaan? War miyaanu ninkaasi Arab ahayn? War miyaanu kaasi Ayuub ahayn oo aanu haysanin maxakamadda sare? War miyaanu maxakamadda sare haysan oonu nin Ayuub ahayn? Waxaa marsiin maysid. Kaa Garxaajis bay arkayaan ee Muuse Cabdalle, kaasay arkayaan Muuse Ismaaciil. Mahdi Guuleed mar buu ra'iisul wasaare ahaa. Muxuu Soomaaliyay waa wada daawanaysayna uu ka yidhi Heeg? Heeg muxuu ka yidhi? Wuxuu ka yidhi, "Fuck you ya Heeg, fuck you ya Heeg," buu ka yidhi. I am buu yidhi ana Isaaq. What happen now? Nin Garxaajisa you dheedhamada weel Ciidagala reer Xasan ba ha dhamal nawayadaa bajuuta ka wase. Badda annagaa leh, badda annagaa le buu dee yidhi. Bal haddee ninkaas anigu hadalkayga anigoo jooga Heeg baan caddeeyaa, anigoo Hargeysa joogana maxaad u malaynaysaa oo nin Garxaajis oo Ciidagalaa Cali Mareexaanow maxaad u malaynaysaa? I am Ciidagala buu yidhi. What happen now you Yunis? Naa lacag ma hayne, fuck you. Lacag ma hayna adduunka wey, waanu qaxan, waanu jabnay, fuck you ayuu yidhi. Moogta Ingiriiskiina maxaanu ku nidhi? Fuck you. Heeg maxaanu ka nidhi? Fuck you ya Heeg. Kenya maxaanu ku nidhi? Fuck you ya Heeg. Yaa Kenya badda Soomaaliya leh. War intaasiba ma ahay nimanka xeesoo Ciidagalaa meeshaanu qabanay nalagu yimaado ee Isaaq. Haddii Isaaq dagaal gelayo, war meeshayada annagu nimanka Garxaadsa baanu waxaad noogu imanaysaa inaanu baabuur la hadhno, oonu suugag la hadhno, oonu shilka la hadhno, oonu wax walba la hadhno. Nugu kaalay, iskama kacnay. Dabkaanu dhigno maba xitaa maba dababa Ciidagala ku daatuun baanu aragnaaba. Gala hooyadiina xallaa ku yaala naga ogaadeen laynay. Gala, gala, gala. Inaan barta Halgan dib loogu ciyaarin baa wallaahi oo bilaahaya oo tallaahaya. Soo habaryartay maaha, soo habar yar imaqli maysid. Meydku hadduu isxidhi waayo, Ilaahay labada gacmood iyo labada xiniyoodba haygooyo. Haddaan dagaalka Hargeysa ka dhacaya meeshaada yar iyo maqaaxidaada yar aan ka bilaabi waayo oo sabi ku dhufan waayo, saaraalgelay aniga habar intaa weydii. Nacamtu bilaahi, xabadan anigu bilaaba inaanay baktiin oo fareenna waa jooga iyo 200 oo fareen mal oo fareen yaro buurta fuushay baa aragtay. 270 wado oo fareen oo Ciidagala baan oranaya caawa bilaaba. Ninka xabadda bilaabayana waa aniga oo Ciidagalaa. I know you Habar Yunis, I know you Habar Awal, I know you Arab, I know you Habar Jeclo, I know you mama aqaanba. This I hold you coming now. Haddii afku qaldamo oon meeshaa cadaalad ka waayo oy cadaalad noqon weydo caasimaddii Hargeysa, ood raggaa ku baryaya kaa xishoonaya aad ka xishoon weydo, doorashada u qaban weydo, Soomaaliya waxaan idin tusayaa anigoo seman ku dhuftay halka Saaraalgana laga heeso. Waxaan idin tusayaa anigoo seman ku dhuftay saldhigga dhexe. Waxaan idin tusayaa anigoo wasiirro badan oo meyda ka duldhaantaynaya. Ballan baan kugu qaadayaa, kalsoonideedaan leey oo raganimadeedaan leey oo dadnimadeydaan leey ee waana ku degdegin tolka. Faysal Cali Waraabana midh baan leey. Faysalow iga baydh. Insha Allaahu tacaala anigu Ciidageli odhan jiray ma yihi. Waad garanaysaa Faysalow. Insha Allahu tacaala Ciidageli odhan jiray ma yihi anigu, saaxiibow. Ma garatay? Markay balaaya dhacdo ayuun baan dee odhan jiray insha Allah. Qofka marka la ballamayo ayuun baanu annagu nidhaahnaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo markaynu dagaalkaa gallo. Raggii soo saaray baan ahaa. Insha Allah haddaynu dagaalkaa gallo markaasumaanu idhaha, ama markuu dagaal jira baanu insha Allahu tacaala nidhaha. Niyo ninkaagan insha Allahu tacaala ula taagan ee waxaan ku yidhi saddex xusbi, laba xusbi mucaarid baa tihiin. Faysal Cali Waraabow laban guddoomiyaabuu ugu necab yahay Muuse Bixi. Labada guddoomiye ugu necab yahay nin waa Xirsi, ninna waa adiga. Cali Mareexaan baan u tagay insha Allahu tacaala. War annagu Ciidageli insha Allahu tacaala odhan jiray ma nihine, kuwii shafka xabadda dadka kala dhici jiray baanu. Faysal Cali Waraabow, iminkaba habeenkaa waan idiin soo sheegayaa, qof ouna barta Halgana tegin, ha ka jaasin.
Ha ka heesin, ha ka rogmanin. Waa bartanu dagaalka ka bilaabanay, iminkuu noo sii qorshaysan yihi. Haddana I am Caasima yaa ehelo Caasima, I am ya Cabdigahay, I am ya Ciidagaye, I am ya Garxajis, I am ya Hargeysa. Taan ka ridun baa ka dhacda, saaxiib. Hasha haddaan dabro hooyadaa baan furi karay. Balseman baan ridayaa, waxaan ka ridayaa barta saaraalkan oo laga jaasaye, iyagoo jinkomben jika jing jing kolba hees qaadaya baan sidaa odhanayaa. Oo fareeno kusii daa, kusii daa, oo fareeno waar kusii dahaaye. Waa saacaddii gow. Ciidagalaha joogana waa dhimanaya, Garxaaska joogana ha uga hor dhacdo, ha uga hor dhacdo Arabka jooga, ha uga hor dhacdo ummadda meesha joogta, fanaaniinta maalintaa joogtaana ha ku wada dhimato. Ilaahu yuu nimba ka soo bixin.